Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Waa saxaabta meel baa joogtaan. Sorry, sorry, sorry. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Dhamaa saxaabta meel baa joogtaan iyo sulban maqlaysaan. Waxaa kusoo dhawaataa shabakada Sad Groups, waa saaxiibkeena Cabeed Daahir. Muuqaalkan ma ahan cashir. Muuqaalkan waxaan jeclaa inaan ila wadaago macnaha in ay soo gashay camera cusub, mataqaana uu leeyahay Cabeed Daahir ee leedahay shabakada Sad Groups, asxaabta ku xiran ay leeyihiin. In badan waxaan isticmaali jiray, muxuu ahaa, telefon oo aan ku edit gareyn jiray adi muddo 3 sano ah. Telefon ayaan isticmaali jiray, ku edit gareyn jiray, ku duubi jiray, mataqaana rafaad badan ka mari jiray. Muuqaalka 3 maalin ku edit gareyn jiray, maxaa yeele wax mobile lagu duubay waxay u baahan tahay ka fiirsasho iyo qurxin iyo mataqaana wax walbay u baahan tahay. Marka alxamdulilah, maanta waxaan rajeynaya inaan ka baxa arrintaas. Marka camerada magaceeda waxaa lahaa 200D, 200D. Camera markaa gadanaad badanaa kala tashtay sida saaxiibkeena iskala garasho. Aad iyo aad aan kuu salaamaya, saaxiib. Alxamdulilah, waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa habaryarteeda oo la-aanteeda waxba suurtagal lahayn oo kamerada mataqaanaa gacanteeda kasoo baxday. Waa ku salaama habaryar, waa ku mahadsan tahay. Marka muuqaalka ayaa toosu gelaynaa. Waxaan unbox ku sameyn doonaa bocketka ku jirto, waa tana. Marka muuqaalkan ayaan ku furi doonaa insha Allah. Haddii aad ku cusubtaa channelka, please subscribe ku samee, sidoo kale like saar, maxaa yeelay channelkan yani aad iyo aad u kordhayaa maalin maalinta kasii dambeyso. Mataqaanaa ma ahan channel yani lagu bilaabo kale staffs oo mataqaanaa aad u qaali ah. Yani insha Allah documentary soo wadaa oo channelka ku saabsan sida aan u bilaabay, marxaladaha soo maray. Insha Allah dhiirigelin idin noqon doontaa. Marka kusoo dhawaad daawadayaal, war idinku daalin.
Everybody fucking
Subscribe saar channelka, sidoo kale gambaleelka furo si video walbo kugu soo dhaco. Okay, daawadayaal, kamerada waxay ku jirtaa boorsadana ujeeda ku jirtaa. Boorsada laguma keenin, boorsadan si gooniya loo soo gaday. Marka laakiin markii lasoo qaadaya wax walba lagu soo shubay. Marka hadda boorsadaa fureynaa si aan u aragno wax ku dhex jira. Qaybta geeskaan ka fureynaa oo meeshaan. Okay, waa ujeedaan hadda buuggaana noogu horeeya. Buuggan waa buugga manualka ah oo ka ogaanayno sida camera loo isticmaalo. Camerana waa 200D. Buugga waa kana, wax walbaa ka ogaanaysa oo camera qusaysa. Marka aan sii gudagalno boorsada waxa kusii dhex jira. Okay, hadda xarigga oo waxaan aragnaa oo kamerada lagu xiraayo oo garabkaa saaranaysid. Marka ujeedaan, sidoo kale waxaa meeshan ku jiro waraaqado kale oo sheegaya yacni kamerada qaabka u isticmaalaysa iyo digniinaha iyo waxyaabahaas mataqaanaa inaad ka ogaanaysid. Aan sii galna marka. Okay, waxaa hadda aragnaa xarigga boorsada. Ujeedaan xarigga boorsada geesaha loogu xira waaye. Okay, aan sii fiirino. Waxaa ujeedaa haddana in aan halkan ka helnay muxuu ahaa chargerka kamerada oo lagu daweynayo. Sidoo kale meeshan waxaa ku jiro baterigiisa oo markaa lagu keenayo, isigana waa bateriga la gelinayo camera, la-aantiisa ma shaqeynayso. Sidoo kale halkan waxaa noogu jiro, haddaan fiirino, okay, sidoo kale waa kana baalkan waxaa la lahaa waa baalka bateri la gelinayo lagula daweelahay waaye. Okay, haddana bacdaana fiirinaynaa maxaa ku jira. Okay, aan furfurno. Okay, bacda kale aan ka furayna asigana. Waxyaaba badana lagu soo xirxirka baasha si loo ilaaliyo. Ujeeda hadda waxaa inoo soo baxay waa zoomka ama lensiska uu kamerada kusoo degto. Waa midka yani lagu keeno waaye, mataqaanaa maaha mid oo mataqaanaa oo external ah, camera walba waa la socotaa. Sidoo kale ugu dambeyn halkan waxaa ku jirta waa kameradeeni aan sugayna muddo badan, aan ku taamayna muddo badan, ma fahanti? Marka maasha Allah, waa furayaa. Aad iyo aad aa loo soo ilaaliyo, waxyaaba badan aa lasoo gelshay. Wow, gacantii lagu qabta aad u qurux badan tahay. Ujeedaan kamerada waa aad iyo aad u qurux badan tahay, saaxiibayaal. Gacanteeda way ku raaxaysanaysaa taabashadiisa. Meeshaanne haddaan furno waa meesha mataqaanaa aan ka ogaanayno mataqaanaa shaashadiisa. Kaamerada kale waxay ugu duwan tahay oo mataqaanaa kaamerada cusub oo hadda soo baxayo mataqaanaa ayay yani isku nashqad yihiin markii yani la fiiriyo xagga mataqaanaa shaashadda. Sidoo kale qaybta gadaal haddaa fiirino, meeshan waa meesha lenska loogu xiraayay. Kaameradana waa ujeedaa, waa 200D ama 200D.
Waa camera inaba caadi, waa camera mataqaanaa lacagtiisa aad uma fara badna, waa adiga 590 iyo wax waaye oo band waaye, dollar ahaan ma aqaan. Haddana wax fiicanna way duubeysaa, ma fahanteen? Okay, marka waa xirxireynaa daawadayaal, mataqaanaa waa xirxireynaa. So marka waxaan sameynaynaa marka ugu horeysa qaybtan dambe waa meesha bateriga, mataqaanaa waa soo fureynaa. Kadib halkan ayaa bateri gelinaynaa, waxaa yeelay kamerada haddii bateri la gelin waxaa ma shaqeynayso. So bateriga waa kanaa, bacdan yar ku jira waan ka fureynaa. Okay, waa kanaa, qaybta dambe ayaa ka gelinaynaa meeshan. Kadibna daboolka ayaan ku xiraynaa. Ujeedaan hadda daboolka ayaan ku xiray. Marka waa soo wareejinaynaa hadda qaybtan kale waa ujeedaa waa meesha oo looga xiraayay ee mataqaanaa lensiska. Marka daboolka ayaan ka fureynaa. Ujeedaa hadda waa ka furnay. Kadib waxaan soo qaadanaynaa lensigii lagu keenay. Waa kanaa lensigii lagu keenay. Waxaan ka furaynaa labada dabool oo midka afka hore ah iyo midka dambaba. Ujeedaa hadda waan ka furay. Kadib waxaan ku xirayaa kaamiradeena. Qaybtan ayaan ugu xiraynaa afkaan hore, kadibna halkan ayaan ku dhejinaynaa. Ujeedaa hadda waa ku dhejinay daawadayaal. Kadibna camera ayaan soo daareynaa. Qaybtan ka daar, meeshaan jaka siinaysaa soo u daarmo kaamirada. Waa ujeedaa hadda kaamirada way noo daarmatay. Waxaan bedelaynaa taariikhda iyo saacaddaba. Oh no, waa ujeedaan daawadayaal wuu naga damay. Muxuu ahaa kaamiradeena, maxaa yeelay dab ma lahan. Camera way cusub tahay, in la jaajaray u baahan tahay. Sidoo kale memory card camera lama socon, maaqaan sababta yani uga diri waayeen. Anna waa hilmaamay inaa mid kale soo gatay noqonaysaa. Waxaan rajeynayaa inaad ka faa'iidaysteen muuqaalka. Waa ku mahadsantihiin taageeradaana taageerteen. Please haddii channelka cusubtaa subscribe ku samee. Maca salaama, kheyr badan.